Badan uu xoogaa ka yara aan qabcaha loo gelin karay. Wuxuu ogaaday ninkani inuu kasoo jeedo beeshan ay dariska yihiin ay ogaadeen. Maxaa dhacday marka? Furimaha badan ogaadeen, waad aragto, wuu hadlay. Niman badan baa hadlay oo beeshiisa 24 saacadood bay qabteen. Xaqiiq marka laga hadlo, nimanka Somaliland siyaasiyiinteedu meesha ay inta badan ku nastaan ee nasashiinada iyo xoogaa u tagaan waa Jigjiga. Eeg, meelo badan baa wax laga eegay. Inuu ninkan Ogaadeen yahay baa la eegay qabiiliyan. In dagaal kaloo galbeedka ka dhaco xaggana aan la qaadi karin baa la ogaaday. Odayaashii hanjabay baa la ogaaday. Ninku inuu nin culus yahay baa la ogaaday. Eeg, intaasoo dhan bay akhristeen. Caqli markaa way fikireen, ninkan aynu sii dayno, aynu dhiibno. Eeg, maanta xitaa ku hamabarey lama ogeyn. Shacabku maanta ku hamabarey, hadda meel walba laga qaylinaya. Ninkaan ninka dhaafsiisan lahayn, ninkaan Faysal Cabdi Bootaan noogu dhigmi lahaa, maxaa loo sii daayey? De waxaa loo sii daayey fakar badan iyo la tashi badan oo Cira uu la sameeyey beelaha inaan culays labaad qaadi karaynin, culays labaad inaan qaadi. Adigu markaas kusoo duuba hadalka, waxa weeye waa dagaal halkaa kaga yimaada si ay uga nabad galaan, si ay uga badbaadaan, maadaama meesha hanjabaad timi, hanjabaad baa timi. Sidaanu aragnay, hanjabaad baa timi. Nin weyn waa daawatay, odayaal hanjabaya waa daawatay.
Maya ha.
Waad aragtay.
Wardheer iyo Qabridahar iyo Wardheer, Jijiga.
Tayn qabsaday, Ha, hey, ha, ha. Ha, marka xaq
meel walba ka hanjabeen, waa maqlay.
Ha, marka baaritaanka lagu leeyahay waa la sameeyey waa baaritaan qabiil. Hadduu maanta nin Hawiye ahaan lahaa, waayo cudhaar baa loo haysan lahaa, because waa nin Hawiye, wax badanna Xamar waa laga gogoosan lahaa, waa taliye, waa saraakiisha waaweyn buu ku jira. Marka baaritaanka la sameeyaan waxa odhan kara waa baaritaan qabiilkiisa. Qabiilkiina wuxuu noqday reerka dheegiisa yaalla oo weliba hanjabay. Waa intaa hadalka yaan la saarnaa.
Waaya, absolutely. Somalilander ninka u qoran tahay.
Wax yar ma idhahdaa, wax yar?
May, sug, adigu waa hadashay, nin kale oo adiga isaaqaaga aban baan siinaya. War Somalilanderow, soo dhawow.
Horta waa salaamaya dhammaantiinba.
Soo waaya, waa kaa qaadna. Su-aasheedu waxay tahay ninkan Xasan Ciraaqi, waxyaana waa wax dadka iyo afka dowladdaadu ay ku hadashay, waxna waa waxyaabaha iska qarsoon. Annagu wixii aanu maqalnay waxay ahayd sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Xasan Ciraaqi la yidhaahdo oo xuduuddeeda kusoo gudbay baanu qabannay, saasaan u xidhnay. Waxaana loo soo diray, dowladda Soomaaliya usoo dirtay inuu qalalaase ka dhex rido magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Qaar waxay lahaayeen ciidamuu qoraya, qaar waxay lahaayeen waxaas, arrimo noocaasaa lagu eedeynaya. Laakiin muhiimadda ugu badan waxay ahayd inuu korneyl Soomaaliya ka tirsan yahay Xasan Ciraaqi. Markii la qabtayna eedeyooyin badan baa loo soo jeeday oo mid anaaba caddaynaya dagaalkii Gooja Cadda inuu ka qayb ka ahaa, saraakiisha hogaaminaysa uu ka mid ahaa, hubka iyo rasaasta noo keentay diyaaradda ku timi inuu ka mid ahaa. Taasna caddaynteeda annagaaba caddaynaynaba oo meel walba way taallaa. Ninkii saa aad ku haysateen niman odayaala oo ogaadeena ka hanjabay gobollo kala duwan, Wardheer ha noqoto, Dhagaxbuur, Jigjiga, qaar baraha bulshada ka hadla oo jaancagalladii ka mid yihiin, waa sii daysay maanta, shuruud la'aan baad ku sii daysay. Ma noo caddayn kartaa? Ma markii hore aad khalad ku qabsateen? Ma hadda aad khaldan tihiin? Maxaa ma hanjabaadaasaa loo sii daayey? Bal wax noo sheeg, isku soo dhawow.
Horta waa salaamaya dhammaantiinba. Bar wixii aragtiya iyo fakarana waan isyar dul taagayay intii aan waxa weeye markii xarunta CID-ga iyo qoraalkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu. Midna waan yar dul istaagayaa dadkan aad tidhi tuulooyin iyo xaafaday ka hadleen oo af reer bay ku hadleen. Horta anu ma garanayo dadka Itoobiya degan, Itoobiyaanka, goor wax la weydiiyo oo ay qabiil iyo reer u hanjabaan. 40 sano ka hor ama 70 sano ka hor baa ugu dambeysay baan u malaynayaa in laga sheekeeyo Itoobiya gudaheeda reer hebel baanu nahay iyo reer hebel baanu ku duulaynaa.
Maya, taas waynu arkayna, taas way taalaa Somalilander, taa inaad
Inaad haye dee waa dee maya, hadalka waa la
Ma adaan daaweyn niman ogaadeen oo hanjabaya? Eeg, waxaan rabnaa si dad waaweyn baan u hadlayna.
hadalka waa la Maya,
Maya, eeg, wixii qiraal, eeg, fiiri, wixii run aan runtan ku sheegayna, wixii beenana waa been. Maadaan daawan niman ogaadeena oo qaar baraha bulshada ka hadlaan oo ay beejij leeyihiin iyo kuwo odayaala oo hanjabaya? Ma daawan?
Inaadeero, anna waxaan hadalkayga ku dara Yarsu
Kenya ka hadlayeen dadka Kenya qaxoontiga kaa weeye.
Ha, kuwaas horta su-aasha iga jawaab. Waxaan rabaa, eeg, haddaadan inaad su'aalaha ka jawaabi karin waa dhib inaanu sheekaysano.
Inaad waa kaaga jawaabaya, waa kula hadlaya.
Horta Maya, ma jirtaa mise ma jirto niman ogaadeena oo hanjabayay oo qaar 4 saacadood qabteen oo qaar lahaa deg deg ha loo sii daayo oo meelo kala duwan ka hadlay? Ma jirtaa mise ma jirto? Intaadan hadal ii furin.
Inaadeer, way jiraan.
Ha, ku soco bas haddaba, ku soco.
Soomaali oo dhan ba xitaa ay jiraan meelo badan oo ay ka hadlayeen.
Ha, ku soco haddaba, ku soco.
Anigu doodaydu iyo aragtidaydu maaha qofka hadla, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya ideologyga dadka Itoobiya degan ama Itoobiyaanka, whatever, ogaadeen iyo cidda doonaanba ha noqdaan, iyo hadaladooda.
Ku soco waay.
Dadka reer Somaliland macno badan uma sameeyaan, sababtoo ah qofku markuu isagu uu ku nool yahay xorriyad, madax banaani, awoodiisa uu leeyahay, afka qabaa'ilka xataa wuxuu ku hadlaa. Qofku markuu isagu hubka intuu qaato, hab qabaa'il u qaato, uu wax weyn dagaalami karayaba xataa taa laftigeedaba. Laakiin qof aan isagu xorriyadba ku noolayna, waxa weeye isagu stayda oo maamul hoos taga oo isagu maamulkaasuun maamulo, qof ka mida ama dad ka midi intay hadlaan inay yidhaahdaan qofkan baa la soo daayey oo luuqadii dadka iyo dadka tuulooyinka iyo miyiga ka soo hadlay ee mikrofoonada iyo kamarada la hoos dhigay ayaa awood ay leeyihiin iyo aqliyad ay leeyihiin lagu soo daayay. Waxaan odhan karayaa waa arrin aada isaga hooseyso oo levelka siyaasadda iyo booliska dunida saddexaad ama geeska Afrikaba aada uga hooseysa, waa local aada u liita weliba weeyaan. Haddaan odhan lahaaba Soomaalida madaxa bannaan ama waxa weeye qabaa'ilka madaxa bannaan arrimahan waabay samayn lahaayeenba. Iyagu midnaba ma ahaba. Marka arrintaa waxa weeye dadka mikrofoonada iyo waxa weeye arrimaha qaatay aad baan uga xumahay horta inay dee mediaha iskeenaan, waayo qabiilka madaxa bannaan baa arrimaha qaar waxa weeye ku tallaabsan. Marka cidaan madax bannaanayn inay waxa weeye arrimaha lagu sii daayo ama aragtidooda iyo awoodooda waynu isla yar fahmaynaayo, wax badan halkaa ku tiigaali maayo. Markan taa intaa kaga imaado, nin lagu leeyahay waxa weeye darajuu haystaa, xidiguu leeyahay, waa hoggaan qaran, waa hoggaan ciidan ayuu ahaan jiray, ayaa waxa le boodhig iyo xuduudaha iska soo tallaabay, mushaharkii iyo lacagihii loo soo diray in lagu yiri bangiga ka doono. Markii lagu yiri ID kaarkaaga iyo baasaboorkaaga keenna, waa la baadhay. Kow fiisihii markay eegeen ciidam qolooyinkii bangiyadu oo ninkan fiisaba dalka kuma soo gelin. Markii loo sheegay ciidamada amnigana oo loo yimi, fiisaba kumaad soo gelin, lacagna bangigaad doonaysaa inaad ka qaadato Somaliland ku yaala. Horta sida loo qabtay sidaasay ahayd, maadaama darajada iyo xilka qof iska leh uu iska soo tallaabo, lacagna iska soo doonto, fiisana aan haysaninba, waaba lala yaabayba nin darajadan loo iska soconayo oo iska soo galayba. Markii la dhaadhiciyey, waxa weeye caasimada loo dhaadhiciyey, xarunta CID da la geeyeyna, waxa la yidhi baaritaan ha lagu sameeyo. Marka laga yimaado arrimahan imanka aad ka dhawaajisay iyo diyaaraduhu soo kiciyey, waxbuu soo kiciyey ciidamada CID da ama qeybta CID du, ninka waxba waa lagu waayey. Maadaama waxba lagu waayey, waxa lagu yiri hala iskaga celiyo meeshiisii. Maxkamaddu waxay kusoo oogtay in uu sharci darro wadanka kusoo galay. Markii loo eegay xeerka walaalaha muslimiinta ee af Soomaaliya ku hadlana, waxaa la yidhi maadaama uu ninkan dee darajana hayo, aqoontiisa iyo garashadiisu ay siisayna isagoo darajada dadka af Soomaaliya ku hadla u hayin jiray, ganaaxana ha laga saamaxa baa la yidhi.
Anu hadal qurux badan uma baahniye. Wallahi billahi nin waraade saa ka daayo inaad ninkan eeg waxyaalaha annaga qarsoonaya adiga aad rabtid inaad hadda noo qurxisid. Anagu halkan anagu wixii faktiga ahaa ee social media yaalay wuxuu ahaa ee dowladda adigu aad aaminsan tahay ay sheegtay nin sarkaala oo korneyla oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xuduudda kusoo xadgudbay baanu qabanay. Waana caddaan inuu ninkuu yahay Xasan Ciraaqi yahay, ninkii koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayay, Jubbaland ka dagaalamayay, inuu Jubbaland ka dagaalamayay, inuu Jubbaland ka dagaalamayay inuu yahay. Annagaaba caddaynayna. Anigu anaa waa nin reer waqooyi bari ah oo dadkii Gooja Cadde xogaalka u ah. Waan caddaynayaa inuu sarkaaladii iyo korneyladii uu ka mid yahay hogaaminaysay dagaalka maalintii 25-kii August xitaa joogtay. Ma wixii oo dhan iyadoo aadan u soo bandhigin dadkaagii iyo ummadaadii inaad sii daysay, sababtaad ku sii daysay baanu kaa rabnaa inaad noo sheegtid. Haddii aad haddaad eeg hadal, waxaad odhan kartaa saddex maada mid idheh.
Inaad
Waxaad odhan kartaa nimanka aanu ballaaran ee aanu dariska jiidda dheer ka nahay ee ogaadeen oo dadka reer Shaqasaxaad ee barbaa Etoobiyaana, nimanka aanu dariska nahay buu ninkaasi ka dhashay. Xeer hoosaad, xeer qabiil baanu u eegnay. Waa arrin laga garanayo, waa af la garanayo. Wixii aanu ku soo qabsanay baa been ahayd oo ninkan Xasan Ciraaq ma aha oo korneyl ma aha oo darajo ma aha oo waa walaalkii oo waa mataano waa nin. Taasina waa waddo sidii ninkan hadda kaa hooseeya Kamaal uu sheegay, uu yidhi qaybta doqonnimadan u eegno, doqon noo soo galay baan u aragnay. Iyadana xitaa waa waxa waddaad bixin karto, laakiin marnaba ma odhan kartid ninkani wixii aan kusoo qabsanay baanu ku weynay. Macquul maaha taasi, macquul maaha. Wax caadi aan iskugu sheekan. Wixii aad kusoo qabsatay wuu yahay ninkani, wixii aad kusoo qabatay wuu ahaa, wuuna yahay. Waxaad ku sidaysay noo sheeg marka.
Horta nin weynow, midh baan kaa yar hoose ka yar xariiqayaaye. Dadkan Aad imika sheegaysiyo reer hebel buu ka soo jeedaa, cidina kuma sii deynin, cidina uma eegin buuggeeda, cidina ma dhegaysato. Somaliland marka joogto, qabaa'ilka marka la idhaahdo waa Ogaadeen, Etoobiyuu degaa, cidi uma eegto buugga. Horta taa midhaa hoosan kaaga xariiqayaa, midhaa waa inaad saa ku qaadataan iyo walaalaha kale muslimiinta af Soomaaliya ku hadla ee inta badanaa wax yar dhibayd gareeya. Wax la yidhaahda Ogaadeen Somaliland ma taqaano. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkan inuu sarkaal ahaa oo Soomaaliya u shaqaynayey Somaliland way xaqiijisay. Markii horena way xaqiijisay, markii dambena way xaqiijisay. Taasina waa qodobe. Horta cid diidan oo waxa weeye taa dafiraysaana ma jirto, oo ay ciidanka soo qabteen oo waxa weye dambi baadhista la keeno la baaray. Qodobka labaad saddexaad ee ah maxaa lagu soo qabtayna? Isagoo sarkaala oo Soomaaliya kasoo jeeda oo aan fiisa haysanin buu boodhka iyo xuduudaa soo galay. Horta ta lagu soo qabtay waa tahay ee isaga keentay in la keeno dambi baadhista. Haddaba wixii lagu soo qabtay, Gooja hadduu kasoo dagaalamay, haddaad adigu insha Allah waxaan rajaynaynaa mar labaad inuu iska soo laabto oo adiguna aad markhaati ku furtid oo dacwaddaa soo oogtid. Laakiin ciidamada CID du markii ay eegeen waxay u arkeen inuu yahay generaal waxa weeye low IQ-da oo aan garanaynin meesha joogo iyo meesha uu kasoo baxay. Laakiin haddii ay noqoto inuu Gooja Cadde ka dagaalamay oo adigoo Dhulbahanta ah aad ku markhaati furaysid, waa next time. Adduunyadu waa wareegtay, berri bay ku sugaysaa insha Allah. Marka waxa weeye xalayba kumaad markhaati furaynin, caawa markii lasii daayay baad ku markhaati furtee. Berri baa lasoo qabanayaa. Marka lasoo qabto adigoo Dhulbahanta waxaad tirahdaa, wallahi ninkan waxa weeye sawiradiisa iyo waxa weeye diyaaradihii iyo flightkii uu la soo socday soo diyaari. Bar markaa Ogaadeen iyo qolooyinkan tuulooyinka iyo waxa weeye boodhinka iyo xuduudaha aan kasoo tallaabin, markaa baryagu ha soo daayaane, adigu markaa markhaatiga iyo cadaymaha inaadan la kaalay. Laakiin imika waxa lagu
Waaba la si maxaaba aniga maxa cadaymo waxaaba sii daynaya niman niman Isaaqa oo dhalinyaro ah baaba sii
War aad iyo aad war Somalilander iyo
War nin weynow, nin weynow, weli ma sugaa mise?
daynaya anagaaba Sug Sugulow, Sugulow, sug Sugulow, waad hadashay.
wax yar baan
Waxaan siinayaa Hawdhuf. Hawdhufow, soo dhawow, soo dhawow garaad.
Asalaamu calaykum waraadeer. Waa sheekada waa la socday, maantaan arkay ninka in la sii daayey. Marka aniga kole saan u arkay.
Maxaa lagu sii daayey?
Horta markii horeba ya.
Ninkan waa la sii daayey, maxaa lagu sii daayey markii la qabsaday?
Niow, Horta aniga waxaan odayey, maxaan filayey ninkan maadaama ciidamada Soomaalida ka tirsanaa in dowladda Soomaalida hadli doonto oo odhan doonto ninka ha la sii daayo, wax hadala kama maqal.
Lagu qabsaday.
Maxaa loo sii daayey? Waxaa loo sii daayey baan aniga u fahmay arrin la xidhiidha horta dadkan meesha dega, meeshii dadku degaan uu ka yimid ninkan. Xaqiiqdiina waa qurxinaynaa, laakiin waxa weeye ma ahayn nin la haysan karo ma ahayn, sababo badan. Kow, horta ninkan dembi kama gelin meeshan, fiisadan iyo waxaan laga hadlaya meesha kuma jiraan.
Waay.
4,000 oo Oromo ah baa maalin walba gasha.
Waay.
Marka fiisa laga hadlayana ma aragno. Marka isagaa fiise la weydiinayey ma caqligal ma.
Waay.
Marka kolley hadalka aanu maqale waxay ahayd mid reer ku salaysan oo reerkiisu ka hadleen oo yidhaahdeen ninka waa in la sii daayo. Weliba waqti bay qabteen. Marka waa 24 hours baan maqlay iyadoo la waraysanayna, waa arkay isagoo leh Jigjigaan joogaana waa arkay. Marka marka maxaa loo sii daayey?
Ku soco, aad iyo aad.
Ninkaa xiniyaha reerkiisu ku baxsaday, ku soo tegey. Xaqiiqda haddii la rabo waxba yaan runta laga warwareegin.
Waay.
Haddaa libaax baybiya soo qaadatay ma haysan kartid, waa iska dhibaato.
Waay.
Marka ninkaas nin la haysan kara maahan, waa adkaatay. Aniga waana arrin fiican baan u arkaa, waayo dee dhibaato badan iyo maanta dhimasho badan iyo foolxumo badan baa ka imaan lahayd. Marka go'aan fiican buu ahaa oo xaqiiqdii caqligal ah in la sii daayo. Go'aan ka fiican ma jirin. Wuxuu ka fiicnaa 1000 jeer